Waxaan samaynay oo la isugu yimid gole amniga qaranka la yidhaahdo. Doodo badan baan galay. Waxaad ogtihiin Dhuusamareeb 1 jiitan badan iyo xaaladdu nooca ay kusoo dhawaatay. Markaan fiirinay inaan isweydiinay, wareedhe, waddanku seebu ku socdaa, maan isugu nimaadna talo. Dhuusamareeb 1 waxaa abaabulay stateyadii inay isu yimaadaan. Waanu isu nimid. Waxaa nagu soo biiray Dhuusamareeb 2 madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Taasaa waxay keentay markaa inaanu u ballanno Dhuusamareeb 3 oo aan isla qaadanay xilligaas inaan waddanka extensionna uuna geli karin oo muddo kororsi ayna dhici karaynin, doorasho qof iyo codana ay adkaanayso, ee wixii inoo cuntamaya aynu qaadano. Lama wada imanin Dhuusamareeb 3. Waxaa nimid Muqdisho ayaanu isugu nimid oo lagu shirkaas Sebtembar ahaa oo aan u horumaray anigii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ka maqnay Dhuusamareeb 3. Dooda shirkuna ay ahayd waddanka xaaladiisa aynu isweydiino meesha ay marayso. Waxay sababtay inaanu ku heshiino shirka 17-kii Sebtembar oo ah in la qaatay dhowr iyo tobankii, 14-kii qodob ee shirkaa ka soo baxday, inayna dhici karaynin waxa la yidhaahdo doorasho toosa, inayna dhici karayn anoo asbaabtii aan sheegay ay jirto, axsaabtii ayna dhici karaynin, meelihii aan la mari karaynin, wareeggaasi uu dhibkiisa keenayo. Intaasoo dhan baan isla sheegnay inayna dhici karayn markaa in ay dhacdo in la qabto doorasho toosa, waayo 2016-kii bay rajadu ka fiicnayd oo ay ka hagaagsanayd sida ay ahayd hadda 2020-ka ay ku socotay. Maxaa sababtu tahay? Waad garanaysaa 2016-kii waddanka inta isu furayd. Waxaan garanayaa xildhibaanada Jawhar u socday habeennimo intay ka dhaqaaqaan Muqdisho ay Jawhar tagaan lug ay ku soo noqdaan haddana inay kaambeynkooda ku jireen. Laakiin maanta ay ka adkaatay oo iska daa deegaano la xoreeye, Shabaab dhulkii in laga baneeye, ay noqotay in wax badan la waayo magaalada Muqdisho iyo deegaanadii kale culayska Shabaab ka qabsaday. Midaasaa keentay 17 September ama 17-kii Sebtembar inaanu ku heshiino doorasho dadban inay waddanka ka dhacdo oo ayna saamixi karaynin doorasho toosa, axsaab la galo, qof iyo cod la bixiyo. Doorashadaas aan ku jiray waxaanu isku qabannay nooca deegaanada loo qaybinayo kuraasta. Waxay keentay qaybinta kuraastu inay keento caqabado. Si aad u ogtihiin, markii aan ka soo noqday Muqdisho ee aan imid halkan, waxyaalaha aan cabashada ka gudbiyey waxay ahayd markii aan golaha baarlamaanka ee Jubbaland la hadlayey 26-kii Oktoobar, waxaan kala hadlay waxay ahayd nooca loo qaybiyey kuraasta doorashooyinka Jubbaland iyo cabashada aan ka qabno oo ahayd in stateka loo daayay. Haddaan loo daynayninna, nooca loo qaybiyey ee kuraasta Gedo iyo oo la wada geeyey oonu arkayna inay dareen kale ku jiro, cabasho aan ka gudbinay baan golaha baarlamaanka aan hortiisa uga sheegay. Waa 3 beri markii aan joogay bay ahayd magaalada Kismaayo aan Xamar ku soo saxaynay heshiiskii. Cabashadaasi way taagnayd, ma ahayn waxaan shalay bilaabay, mana ahayn waxaan ka horreysiiye. Waxay ahayd gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo kuraasta inuu stateku ku fiican yahay in loo waxeeyo. Hadday noqonayso in doorashadu ay labadaa meelood ka dhacaysana, in stateka sida deegaanada kale ay u noqoto in xal looga gaaro. Gobolka Gedo maanta isweydiin mayna caqabadaha ka dhacay iyo mushkiladaha. Waxay dhaxleen reer Gedo qori iyo rasaas iyo colaad iyo Shabaab iyo dhibaato dhexdooda la dhigo inay mushkiladda noqotay, oo Jubbaland maamulkeediina cidhiidhi badan uu ka galo. Reer Gedana waxaa loo geystay dhibaataa aan wada garanayno. Aada ogtihiin sanado badan deegaankii Shabaabka xorta ka ahaa maanta 70-ka kilomitir ee Luuq iyo Doola u dhaxaysa, saddex deegaan oo Shabaabka xukumaan baa u dhaxaysa. Awal habeenibaa sidii la doono loo soconayay. Reer Gedo oo in badan ka hadlaynay cabashada iyo dhibka dadka loo geystay ee waxa lalagu samaynayo ama Jubbaland interfereka dowladdu ay ku hayso ay ahayd qodob aan xilligaas ka hadlaynay ilaa maantana jira. Taas waxay keentay markaa cabashada aan xilligaas soo gudbinay iyo guddiyadii doorashooyinka oo cabasho laga muujiyey iyo arrinta Somaliland, saddexdaa qodob oo taagnayd. Janawari baan tagnay ilaa February aan ku gaadhnay inaanu kaga hadlaynay inta aan intaa codsanaynay oon dalbanaynay oon lahayn waxaan u baahannahay shir in la qabto oo la isu yimaado.
Waxaa nasiib darro ahayd madaxda qaranku, madaxweynuhu ugu horreeyay, inay ka dhaga adeygeen in shir la isugu yimaado, iyadoo sidaan idiin sheegayey markaanu 2016-kii ku heshiinay iyo doorashada 13 shir ay u dhexeeyeen, 5 bilood baa u dhexaysay inta aan cabashada lahayn aan isu nimaadno. Concern baan qabnaa annagu, weliba Jubbaland arrinta Gedo iyo sida loo maamulayo cabashaan ka qabnaa, meelo kalena cabasha ay ka jirto. Inaan intaa hadlayna oo lahayn waxaan u baahanahay shir in la isugu yimaado. Waad garan kartaa markaa muddada intaa lee shir la-aanta dhacda iyo waxa jiray. Shirkii aanu ku yeelanay Dhuusamareeb 4 ahaa, waxaa Ilaahay qadaray iyadoo aan dhibaato badan tirsanayno, dhexdhexaadin la galay, nimankii mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada ay culays badan la saareen, inaanu ku heshiinay in doorashadii la qabto, arrimihii aan isku haynana aan xal ka gaadhnay. 5-tii bisha markii madaxweynuhu ogaaday in berri oo kale la saxeexayo heshiiskii, aroortii wuxuu yihi shir ma dhacayo caawa, waana lagu kala tegayaa, waqti kalaa laysu soo noqonaya. Waataad ogeydeena uu dubba habeen barh qayliyey 3-dii habeennimo ee uu sheegay shirkii inuu soo xidhmay, iyadoo markaa aanu sugaynay in la isu yimaado oo shirkii wixii loogu talagalay lagu heshiiyo. Waxay noo caddaysay middaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna qasad ka lahayn in heshiis la gaadho. Waxa uu u socdana mar walba uu ka hadlayay inay ahayd extension, sababtoo haddii uu rabo in wuxuu sideeda u dhacdo, kulamo badan baa dhici lahaa, waa la isu iman lahaa, waa la wada hadli lahaa, waxbaa dhammaysmi lahaa. Marka uu sidaa u tegayo madaxweynuhu waa 5-tii February, 7-da Februaryna teeramkiisaa ku ekaa. Ma jirin heshiis siyaasadeed oo u ogolaanaya inuu sii joogo. Wakhtigu 4 sano u ahaa. Xasiloonida iyo stabilityga waddanku waxay ku xidhnayd doorashadaa wakhtigeedii loogu talagalay inay dhacayso. Damac badan baa jiro, dad badan oo mas-uuliyiina damac ka qabay. Taasaa markaa waxay keentay in madaxweynuhu baarlamaanka yimaado. Ma ayna u suurtogelin madaxweynuhu ereygii baarlamaanka la rabay inuu ku yidhaahdo, laakiin waxay noqotay inuu wuxuu sheegay garan waayo oo gacmaha taagtaago. Taasina ay macnaheedu noqoto dantii aan usoo tegay dan aan ahayn baa meesha ka soo baxay. Marka annaga waxaan nidhi aan ku dhaqana dastuurka. Teeramka waa la yaqaana hay-adaha dowladda. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd awoodda madaxweynuhu uu isticmaalayo ee hay-adaha amniga loo isticmaalayo. Ciidan hala kala diro xasha, sababto ciidanku waa ilaaliyayaal sharciga, laakiin waxaan rabnaa ciidanku inaan loo isticmaalin burburinta waddanka iyo dhibaato inay geystaan, ee ciidanka ay noqoto inay noqdaan dad u taagan siyaa hagidda amniga iyo ka shaqaynta nabadgelyada dadka iyo la dagaalanka Shabaab. Haddii laakiin ciidankii uu noqdo hay-ado waktigoodu dhamaaday intay isticmaalaan in qaabkaa iyo qaabkaa la yidhaahday, waa wax khaldan. Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista, golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen ko, waxay yidhahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waan laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee, laba aqal bay ahaayeene. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhayo keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaan tahay, waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabanna, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon maanta in Shabaab waddankii loo wada dhuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo. Oo maanta aad ogtihiin magaalada Muqdisho maxay faa'iiday Muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta. Laakiin wax kastoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayaay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay-adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhammaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday. Dictatorship xilligan jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya.
Waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday, keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxaa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay iima muuqata natiijo.